Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkeena dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkiin aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar qarsoodi ah ku tagay Tel Abiib. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu soo siin doono madaxweynaha maamulka Somaliland diyaaradaha dagaalka? Maxaa ka run ah in Cabdiraxmaan Ciro uusan dib ugu soo laaban karin magaalada Hargeysa? Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordha ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. U diyaar garoowa warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa safar qarsoodi ah ku gaaray saakay aroortii hore magaalada Tel Aviv, isaga iyo laba kale oo ka mid ah ilaaladiisa gaarka si qarsoodi ah halkaasi ku tageen. Laakiin safarkaasi wuxuu ahaa mid qarsoodi ah ay ku gaarayeen magaalada Tel Aviv. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Israel oo dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, isaga oo saacado badan halkaas oo ku sugnaaye. Laakiin saakay waxaa si qarsoodi ah uu ku tagay magaalada Tel Aviv Cabdiraxmaan Ciro. Sida wararka aynu helayno ay sheegayeen, Cabdiraxmaan Ciro ayaa si deg deg ah loogu yeeray magaalada Tel Aviv, isaga oo saakay si dhuumashaha ku tagay magaaladaasi. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodi ah ku tagay Israel, iyadoo aan ilaa hadda aan war rasmi ah kasoo bixin madaxtooyada Somaliland ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ila xog ogaal ayaa tilmaamay in safarkaasi uu yahay mid xasaasi ah, isla markaana uu la xiriiro kulamo heer sare ah oo lala yeelanayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib aqoonsigii Israel ee 26-dii bishii December ee sanadkii tegay 2025-ta, isaga oo ku dhawaaqay in uu aqoonsanayo maamulka Somaliland dal ka madax banaan Soomaaliya. Inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga helin, haddana warbaahinta qaar ayaa sheegaya in ajendaha kulankani lagu gorfeynayo arrimo la xiriira iskaashi amni, xiriir diblomaasiyeed iyo danaha istaraatiiji ah ee gobolka Geeska Afrika. Safarkani qarsoodiga ah ayaa abuuray su-aalo badan, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta loo qariyey ujeedada safarka uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku gaaray Israel iyo waxa ka soo bixi kara kulmada la sheegay. Khubro siyaasadeed ayaa sheegay in haddii warkaasi dhab uu noqdo, uu noqon karo mid saameyn ku yeesha xiriirka Somaliland ee lalada dalalka dariska iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo gobolka. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga uu sigay maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Israel, isaga oo halkaasi kulamo saacado badan ay ku qaateen madaxtooyada Somaliland. Laakiin saakay waxaa lasoo warinaya in si qarsoodi ah uu ku gaaray magaalada Tel Aviv ee Israel, isagoo halkaasi kulamo la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Laakiin xogaha aynu helayno sidoo kale waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro markii uu dib ugu soo laabanayo magaalada Hargeysa, isaga oo wata uula soo laaban diyaaradaha dagaalka kuwa ugu waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu la soo laaban doonaa shan boorsad oo lacaga ah oo uu ka soo qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isaga oo siin doono ciidankiisa iyo uu ku dhisan doono ciidamo aada u tiro badan oo markii weerar uu kaga imaado Soomaaliya difaaci doonaan. Maamulka Somaliland ayaa cadaadis badan la saaraya tan iyo markii aqoonsiga ay siisay Israel ee 26-dii December sanadkii tagay 2025-ta. Laakiinse falanqeeyaal kala duwan ayaa ku tilmaamay in Somaliland ay ku dhacday god bohol aan laga soo saari karin, oo waxa ay gacanta u gashay Yuhuuddii weyneed oo dalalka muslimiinta dhibaato ku haysay. Sidoo kale khubaro kala duwan ayaa waxay sheegeen inay Israel ee danaheeda ku fulinayso Somaliland. Laakiin warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in maamulka Somaliland ee aqoonsigaasi ay ugu dari doonaan mid kale dalal kale oo kala duwan eena dhammaan ku dhawaaqi doonaan. Haddaba daabade, maxaa tahay safarka qarsoodiya Israel uu ku gaaray Cabdiraxmaan Ciro? Tallaabo nooca ayay qaadi doontaa dowladda federaalk Soomaaliya, mise way kasii aamusnaan doontaa tan iyo aqoonsigii ee ku dhawaaqday Israa'iil? Fadlan waxaan kaa codsan lahaa haddii janaalkan ku cusubtahay subscribe garayso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihin.